Waxaa ka mid ah cashuurta laydinka qaado wasaaradda maaliyaddu laydinka qaado ama annagu aanu idinka qaadno. Waxaa laga yaabaa intaa cashuur baa nalaga qaadaa inaad tidhaahdaan. Hadda ogsoonaada dariiqa aad marasaan ee quruxda badan ee idinkoon waxba dareemin jaw alka intaa ka tidhahdaan Boosaaso gashaan ama meelebla gashaan, waxaa lagu sameeyey cashuurta laydinka qaado. Amnigan iska hallaaska ah oo qofku xalay waxaa maqaaxi aan fadhiyo iigu yimi qola caddaana iyo tiimkoodiioo wada socda. Ma amniga sidaasa ee iska soco ah ee aydan stress lahayn, ee gawaadhid bullet proof aydan ku soconayn, ee aydan ku soconaynin staff kaa horeeya iyo mid ka dambeeya kaa dambeeya, waxaa cashuurtii ah idinka laydinka qaaday baa lagu fuliyaa. Workable environmentigan lagu shaqayn karayo ee degan ee saaxiibtinimada leh ee Boosaaso kaga shaqaynaysaan, ee Gaalkacyo kaga shaqaynaysaan, ee halkan intaa ka baxdaan Caluula hay-ada tegey baa maalin dhaweyto aan la kulmay. Caluula waa imisa kilomitr? Waa 1000 kilomitr wax ku dhow aa kaga shaqaynaysaan. Waxaa lagaga shaqeeyey amniga cashuurta aad idinka laydinka qaadaa lagaga shaqeeyey. Waxaa muhiim ah marka bixinta cashuurtu waa waxaad adigu naftaada ka qaaday oo naftaada u geysay. Waa inay aada bixisaa adiga oo aan cuqdad ka qabin in lagu khasbayo, ee adiga oo waxa kaa go'a, masalan 3000 baad qaadanaysay, nambar yar baa kaa go'ay, haddayba 150 kaa go'day, hadda dad baanba 3000 hayn. Dee markii qaarkood ku adkaaday, Ilaahay xaggii wataa shaqadiiba ka dhammaatay oo 150kii iyo saddexdii kunba waayey. Dowladda laftigeedu inkaar bay leedahay, ma ogtahay? Marka waxaa muhiim ah haddii Alla idmo inaan xuso kursiga maanta aan ku fadhiyo, aan si kale u dhigo. Axmed shalay wuxuu ahaa Save the Children buu ofisarada ugu sarreeya ahaa, maantana isagaa idin maamulayo, idin hor jooga. Bahashaasay isaga wareegaysa. Waxaa laga yaabaa hay-ad nin joogay maanta berrito inuu kursigan ku fadhiisto. Wasiir Xaanga oo hay-ad ka mid ahaa baa kursigan ku fadhiistay. Wasiir Maxamuud Faroole oo hay-ad kasiime la yidhaahdo joogi jiray oo baa kursigan ku fadhiistay. Berrito kursigii aad fadhiisan lahaydin weeye haddaad Soomaali tihiin. Marka waxaa muhiim ah sida aad u shaqaynaysaan inay ahaato si mustaqbalka u adeegaysa ummadda, ee aan ahayn maanta waad shaqaysanaysaa, xoogaagaasaad goosanaysaa, kadibna iskaga tag. Waxay la tahay warka waa ku dheeraaday, odayaasha wax ka war badane. Waxaa ku soo biiray shaqooyinkii aynu wadnay. War sidan aynu u shaqaynayno, dadka ilbaxahay waxay ku wada shaqeeyaan sharciyo. Ma samaysanaa sharciyo aynu ku harmonize garaynayno sida aad idinku u shaqaysaan iyo sida aanu annagu u shaqayno iyo sida aynu u wada shaqayno isku si inaynu ka dhigno, oo aan ahayn kuwa lala cararaye, kuwa sidan oo kale laydinka talagelinayo, kuwa aad ku darsanaysaan contributionkiina, kuwa aad ku talagelaysaan berrito kursigan hay-ad eges inaadan fadhiyayn ee hay-ad eges u wareegaysid ama hay-adaha dowladda gelaysid. Adiga oo dowladda ahina aadan ku talagelayn kursigan aad fadhiyayso weligaa inaadan fadhiyayne, ama wasaarad kale tegaysid ama hay-ad egestii shalayto adigu aad lahayd ha lagu adkeeyo aad fadhiisanaysid. Iyadoo sidaa saaxiib loo yahay inaan shuruucdii aynu u baahnayn wada samaysano si loo ogaado waxa la qabanayo, ilaa doonarka wax bixinayaa inuu og yahay, si ayan dhib idinku noqon, dowladdana aanay dhib ugu noqon.